Kuwa Daarooda ina maagayay, sayidkiiba inoo ku afxumaayo, wadaad buu ahaa. Oo de waa taqaanaa Sheekh Umalo, mararka qaarkood sida Ilaahay buu hadlaayo, siduu isagu dadka diinta isagu u hayo, aayado xadiisoo cusub buu ina ku soo dejinaya hadduu doono. Hooyadii aabbihii isagoo yar buu furay. Kolkuu furay, islaantu qaad bay iibin jirto, marfash buu ku soo koray. Wadaadnimada marfash baa uga horreeyey. Markaan dhaqankiisi ogaaday inaan waxba la odhan oo ciddanba ka hadlin Cabdiraxmaan Bashiir, waxaan arkayey wadaadadii ina maagay oo dhan waa saamax. Kuwa Daarooda ina maagayay, sayidkiiba inoo ku afxumaayo, wadaad buu ahaa. Gaalina ku sheeg, gaalku dadu fuulo buu ina ku sheegay, wuxuu doono ku sheegay. Marka waynu baranay qolada caydooda, ama wadaadda ama umal haynoo soo jawaabo ama mid kale ha soogee, wadaad Daarooda ina caaya.
Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay gobolka Salal oo xaaladii kasii dartay. Dad fara badan waxaa la arkaya halkaas kusii qulqulaya oo saanad military wata ka dhanka ciidamada Somaliland iyo dhanka maamulka markaasi Goban State. Xaaladda aad ay u cakirantahay, dagaalka ugu cuslaayaan halkaas saacadaas u socda laga filaya. Inkastoo meelaha qaar ay dagaalo ka jiraan oo rasaastu ay ka dhacayso, haddana waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeysay, meesha ay hadda mareen Etoobiya iyo Eritrea, xaaladeeda sii kordhaysa, dowlad deegaanka Soomaalida dagaal ka socdo, Ismaaciil Cumar Geelle hanjabaad weyn u diray nimanka la yidhaha Somaliland, sheegay inuu markaas soo gabagabeyn doono jiritaanka Somaliland. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay dalka Mareykanka, raafkii oo weli socdo iyo shuruudo hor leh oo markaas lagu xiray iyo baaritaano ku socda Ilhaan Cumar oo ah xildhibaanada markaasi Minnesota. Arrimahaasna waa falaqeyn doonaa. Barnaamij Sheergaree meel fog gaarsiiye. Waxaa barnaamijka igula sugan Cadaani. Raba inaan wax ka weydiiyo Cadaaniyow. Buurmadow waa arkaysay, wuxuu yidhahday anaga iyo Samroon waa isla jirnaa, Isaaq iyo Samroon waa isku hal dhinac, waxayna soo gabagabeyn doonaan beesha Ciise ee ku sugan meesha la yidhahdo gobolka Salal. Marka dagaal ayay ku dhawaaqeen. Ismaaciil Cumar Geelna waa tii uu sheegay inuuna fiirsan karin dad shacaba masaakiina oo la leynayo. Maxay kula tahay arrintaasi? Dagaalkaas sidoo noqon karaa?
Horta gooniyow, dagaalka sidaan filayn uu noqday, weji kalena wuu yeeshay. Hadda beeshan dhexe ee Somaliland maamushana gebi ahaanba inay taageersan tahay beesha Samaroon waa iska caddaysatay, oo hadda ka hor maalmihii u dambeysay dhooba isku qarisiya waxay wadeen inay ciidamada dariis kasoo bedelaan, halkaasna ay dhahaan ciidamadan waa ciidamo madani ah oo meeshaas lagu laayo dadka shacabka, ayagoo ciidamadu ay yihiin ciidamo military oo ay arkayeen dadka shacabka sheegayeenna inay yihiin ciidamada la diriraya ciidamada Somaliland. Marka xaaladii baa isbedeshay. Hadda ciidankii Ciisena waa la jebin waayey. Beesha Ciise markii dhundhuumashii wax walba la sameeyey waa lagu jebin waayey. Haddana waxay noqotay xaaladda in si toos loo cadaysto, gebi ahaana la sheego inayna Somaliland waxay xuquuqay ku leeyihiin sin jirin oo ay Jabuutiyaan yihiin, Jabuutina aadaan, gobolkan Salala gebi ahaanba ay qaadan doonaan beesha Samaroon oo sida la sheegay halkaas la degta. Marka waxaad fahmi kartaa meeshan inay Somaliland go'aanka ay gaareen ay tahayba Ciise la dhahaba inaynan meeshan ka mid ahaanin Somaliland, gebi ahaana laga tirtiro halkaas beesha Ciisehe degta, halkaasna ay noqoto goob ay istiraatiiji hoy Somaliland canshuuro ka qaadato, dowlado kalena keensato oo mashruucyo kale laga fuliyey meeshaas. Marka sidii ay sheegayeen beesha Ciise ay noqotay. Haddana wuxuu noqon doonaa dagaalku mid weji kala yeesha, oo Jabuuti wuxuu ballan qaaday madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle inuu beeshaas garab istaagi doono dadka halkaa lagu dhibaataynayo. Haddii uu ka aamusana uu asagu daalimiinta qayb ka yahay oo uu wuxuu awoodo siin doono dadkaas ciidan, saanad, hub iyo kharashba. Marka waxaad fahmi kartaa dagaalkaas inuu weji kala yeelan doono. Dowladda federaalka Soomaaliya isqudhigeeda waxaa la sheegayaa inay ciidamo diyaarinaysa kasoo geli doonaan dhinacaas iyo Low iyo Cadde, xadka Somaliland iyo Jabuuti, oo halkaas iyagana ay garab siin doonaan beesha Ciise. Marka xaaladdu hadda waxay u ekaanaysaa inay weji kale dagaalku yeelanayo, Ciisihii Samaroon uu ka farabaxayo, Somaliland iyo Jabuuti iyo dowladda federaalka ee Soomaaliyana uu jihaysanayo. Cabdiraxmaan Cirayna arrintaa jab weyn ku tahay, oo hadda ciidan uu iskaga celiyay ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamada Jabuuti oo dhinaca ma haysto, awood ahaanna uma dhigmo, maxay ahayday, istiraatiiji ahaanna uma dhigmo. Waa laga istiraatiijisanayaa ciidamadiisu. Raggan waa rag tababaro caalami ah soo qaatay, halka ciidankiisu ay yihiin ciidan tababaro normal ahoo dee askar meelahan uu kusoo tababartay ay wax tababaraan. Marka haddii hadda Danab oo kale lasoo geliyo, Haramcad oo kale lasoo geliyo, iskama celin karaan raggaas. Waa rag Eritrea, Turkiga, meelo fara badan lagu soo tababaray, hubka noocyadiisa kala duwan ee ugu casrisanna wata oo jiilka shanaada. Marka waxaan leeyahay in Cabdiraxmaan Cirro arrintan hadduu ka fiirsan waayo, xaaladii Somaliland ay ku burburi lahayd ee maamul ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya lagaga dhigi lahaa, ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay u awoodi lahaayeen inay toos u galaan magaalada Hargeysa u bilaabayaa. Haddii uu dagaal gobolka Salal ka dhacana, gooniyo, waxay ka dhigan tahay in Somaliland oo dhanba dowladda federaalka ee Soomaaliya ay culays saari doonto, sheegi doontana inay maamul ka mid ah yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya, dhibaatooyinka ay wadaanna ay ku wadaan dad Soomaaliyeed, dowladduna ay xaq u leedahay markaas ciidamada meel walba ku sugan ee Somaliland sheeganaya in hubka laga dhigo, gebi ahaana shacabnimadoodii lagu celiyo. Haddii ay askar noqonayaan, dowladda federaalka ee Soomaaliya askar u noqdaan, dowladduna ay mishaar siin doonto. Marka arrintaas Somaliland bay burbur weyn u keeni doontaa haddii ay ka fiirsan waayaan arrimahan gurracan ay ku kacayaan ee hadda uu Boqor Buurmud uu sheegayey, sida uu sheegayeen uu lahaa anagu beesha Samaroon baan garab taaganahay.
Ciise wax la dhahana ma naqaano. Marka xaaladoodu way sii adkaanaysaa, Gooniyow, laakiinse anu waxaan is leeyahay arrintii ay Somaliland ku burburi lahayd unbay falankeeda hayaane, arrin ay ku horumari doonaan ma hayaan. Wixii kasoo korona dadka waan soo gudbin doonaa.
Waa mahadsantahay, Cadaani. Oo meelaha qaar rasaas ay ka dhacaysa aagga lagu hayo, waxaa la sheegaya in rasaas ay ka dhacayso, waxaana wararka qaar ay sheegayaanba in ciidamo ka socda beesha Samaroon halkaas soo weerareen, in ciidamada beesha Ciisena halkaas ay ku sugnaayeen, dagaalkan oo bilowday oo xabaddu si toos ah u dhacayso. Ishaan ku hayn doonaa haddii dagaalkaasi uu weynaaday iyo haddii kaleba halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, weli waxaa ka socda dagaalo u dhexeeya Oromada iyo Soomaalida. Deegaanka Biyade ayaana maalmahan laga celilayahay oo waxay isleeyihiin dhanka beesha Jaarsa ayay ka jilcan tahay Soomaalida halkaas ka gala. Marka halkan way kusoo noqonayaan. Maxay kula tahay, Cadaaniyow, nimankan ugu soo laabanayaan Biyade?
Horta Gooniyow, meeshaas dhul aad u tira badan bay ka qaateen nimankanina. Siracsani oo wax yar aan ka fogeyn meeshaas iyay qaateen. Waxaa kaloo ay qaateen Baabili oo iyaduna aan wax saasa ka fogeyn. Waxaa kaloo ay qaateen Dirdhaba oo iyaduna wax saasa ka fogeyn. Marka dhulka islaamigan ee aada Addis Ababa ee mara Dirdhaba ee Baabili sii mara ee dhulkaasoo dhan sii mara, Oromadu waxay sheeganaysaa inay iyadu leedahay gebi ahaanba dhulkaas. Wixii ka shisheeya Dhagax Buur kasoo sokeeyana inay iyagu leeyihiinba. Macalin Jigjigay ku darsanayaan, Qabri Bayax bay ku darsanayaan, meelo aad u tira badan oo kale oo Jigjiga iyo Dhagax Buur u dhexeeya ilaa iyo gobollada dhinacaas oo dhan City Daawa bay sheeganayaan. Marka waxaad fahmi kartaa Oromadu qorshaheedu ma aha inay maanta biyadda qaadatee, waa inay gobolka Faafan oo dhanba la wareegto, gebi ahaanna ay qaadato meel walibeeto oo ay Soomaali degto halkaas, dhulkaasoona dhul beereed ah oo aynu ognahay gobolka Faafan meesha ugu istiraatiijisan dadka Soomaaliya meeshay degaan inay tahay dhul aad u qabow, noloshiisu aad u wanaagsan tahay, biyo ahaan biyo fiican leh oo aan biyaheedu dhanaan ahayn magaalada Jigjiga, hawadeedu hawo aad u fiican taho qabow ah oo aan kulaylka deegaamada dhulalka kale ka jira ee deegaanka Soomaalida ka jira aansan lahayn. Magaalada ugu nolosha fiican haddii Addis Ababa iyo Dirdhaba laga soo tago waa magaalada Jigjiga weeyaan. Marka Oromadu waxay ku fikiraysaa inay dhulkaas dhan la wareegto, gebi ahaanna ay Soomaalida halkaa degta in ay guumaysatay, inay disho ka dhigto, khayraadyada ku jirana iyadu la wareegto. Sida ay sheeganayaanna xataa Qoraxay iyo magaalooyin aad u tira badan oo ceelka shidaalka ku yaallay sheeganayaan inay iyagu leeyihiin oo ay qaadan doonaan. Marka xaaladdu way sii adkaanaysaa, Gooniyo. Dadka Soomaaliyeedna arrintaa inay ku baraarugsaneen bay og tahay oo beelbeel bay isaga celinayaan. Hadda biyada waxaa iska celinaya un beesha halkaa degta, Jaarsada iyo Geriga iyo in yaroo maxay ahayd beelo Soomaaliyeed oo ayaguna la dega halkaas, laakiin cid kale oo u gurmatay ma jirto. Sidoo kale warar naga soo gaaray ayaa sheegayaba ciidamo militariga inay ku sugan yihiin, ciidamadii maleesiyaadka ahaa ee uu Mustafa u diray yirina amniga sugana ay dhaheen iska laabta, idinku ciidan beeleed baad noqonaysaan oo waxaad la diriraysaan ciidankan maxay ahayd Oromada ee annaga ciidan military dowladda dhexna ka socda ahane oo labadan maamul u kala dhaxayna sheegi doonana cid waliba cidda khaldan iyo cidda saxan, dhulkana kala qaybin doona, iska laabtay ku dhaheen. Gebi ahaanna markay intay ciidanka Oromadu soo dagaal qaadaan ay dadka Soomaaliyeed laayaan bay dhex gelayaan dadka Soomaaliyeed markay weerar celi sameeya is dhahaan. Marka xaaladda waxaad ka fahmi kartaa Abiy Axmed meel waliba taba dadka Soomaaliyeed inuu gacmaha ka qabtay, ciidanka halkaa ku suganna ay yihiin ciidamo Oromada la socda, kana warhaya waqtigay soo weerar tegayaan iyo waqtigay baxayaan, oo markay weerarka soo qaadaan ma imanayaan, markay dadka laayaan ay laabtaan bay halkaas soo imanayaan. Ciidamada gurmadka ee imaada ee deegaanka Soomaalida ka socdaan waxay leeyihiin iska laabta idinku, xaaladduna way sii adkaanay haddii aad dagaalka gashaan. Marka Gooniyow, dadka Soomaaliyeed in loo soo tashaday u eg tahay oo Mustafa qayb ka yahay, Abiy qayb ka yahay, kan kaleete Oromada haysta qayb ka yahay, cid walibeeto oo xisbiga PP ka mid ahna ay ka warhayso qorshahan. Laakiinse anigu waxaan aaminsanahay ta Ilaahay baa max weliba ka weyn. Dadka Soomaaliyeedna Ilaahay baa garab taagan, waa dad muslimiin ah, Ilaahay ha tala saartaan dhammaantoodna intay mid noqdaan Oromadan inay iska celiyaan go'aana ku gaaraan. Cid ay la tashanayaan iyaysan jirin, dowlad iyan la tashanin, shacab kaleeto iyan la tashanin, ayagu ciddii la fikra ha kaxaystaan, ciddii ka fikiraan ha iskaga tagaan, qorshahoodana ha dhaqaystaan baan leeyahay iyagu dadka Soomaaliyeed.
Waaya, xalay Tigreega waxay weerareen lahay ciidamada dalka Itoobiya oo kolonyo ah, jidka u galeen, laayeen boqolaal ciidan ah, dhimashay dhaawac kasoo gaartay. Tigreega dagaalkoodina si toos u bilaabeen, ma kula tahay?
Tigreega horta shalay bayba soo direen maxay ahayd Oo ay sheegeen hanjabaadda inay gebi ahaanba weerari doonaan ciidamada Itoobiya meel walba ku arkaan, magaalada Addis Ababana ay bartilmaameed u tahay.
Hanjabaad.
Marka nimankani niman kaftama ma ah horta, Gooniyow. Abiy Axmed baa laga laayahay dagaalka ma ahane, nimankan maalmihii u dambeysay oo dhanba dagaal bay diyaar u ahaayeen. Oo waxaa la yidhi nin buul ku jira, nin dabaq ku jira, nin buul ku jira ma tuurtuuro. Abiy Axmed asagaa nimankan oo waddankoodii ka burburay oo gebi ahaan buu xukuumaddii kala wareegay, wax maanta horumar oo ay hayaanna aysan jirin, magaalooyinkoodii ugu quruxda badnaa Itoobiyana ay burbureen, oo magaalada Maqala oo ay caasimadda ugu quruxda badan, xataa Addis Ababa ay ka qurux badan tahay baa la yidhi magaalada Maqala, oo waxaa weeyaan sanadihii u dambeysay way dhisi jireen oo inta iyagu xukuumadda haysteen ilaa Malise ilaa wixii ka dambeeyey oo dhanba. Marka nimankani dhulkoodii waa burburay, dowlad ahaan uma dhisna, ciidamadoodii waa burbureen, jamhad keliya ay noqdeen. Marka nimankani iyagu cid ay ka hibaysanayaan inay dagaal galaan ma jirto, dagaal diyaar bay u yihiin, wax u soo harayna ma leh. Marka Abiy Axmed oo asagu dowlad u dhisan tahay, gebi ahaana magaalada Addis Ababa iskaga raaxaysanayaan nimankan daandaansaday.
Asagii baana hadda dagaal laga laayay, iyagii baa hadda dagaal soo qaado. Waxay sheegeen inay ilaa iyo Addis Ababa soo socon doonaan, ciidan weliba Etoobiya leeyihiin ay cagta marin doonaan. Xalayna kolonyo ciidan oo Etoobiya ay leedahay gebi ahaanba burburiyeen, ayna dabka saareen. Marka Abiy Axmed ilaa waqtigaana taagan wax jawaab muu ka bixinin, laakiinse sida ay wararku sheegayaan waxaa la leeyahay ciidamada cirka Etoobiya ayaa diyaargarow ballaaran galay, waxaana la diyaarinayaa inay duqeymo xooggan ka geystaan meesha ay kaga sugan yihiin jamhadahaas dhinacaas iyo deegaamada Etoobiya, oo ay iyagu soo dhowaadeen ciidamadii Tigreega, gebi ahaana ay xadka ay Axmaarada la wadaagaan ay soo galeen, lana sheegayna inay iyagiyo Faano ay heshiis wada gelayaan, gebi ahaana ay rabaan inay Abiy Axmed meeshaas kursi ka kiciyaan. Inkastoo iyadu Faano uu maalmihii u dambeysay galgal xooggan geliyay Abiy Axmed, oo ciidamo aad u tiro badan oo sanadihii u dambeysay uu ku dhex beeray, qorshayaashii uu ka lahaa markay kasoo dhammaadeen uu kasoo wada saartay, oo taliyihii ku-xigeenkii ee Faano uu ka dhigay, kuwo kaleeto aad u tiro badan oo ciidamo aad u badan haysteen ay ka dhigeen. Inkastoo jabhadda Faano beenisay oo gooniyow sheegeen inay ahaayeen nimanka niman sirdoon ah, gebi ahaanna aana mashruucooda qayb ka ahayn, kolka horeetana ayna wax sirahaba u sheegan jirin, oo ay ahaayeen un niman iskaga dhex nool, aynan ogaayeen qorshahay meeshan ka hayaan, ayna fiirinayeen bal waxay sameeyaan oo meeshan ay ka hayaan. Kadibna iyagii fashilmay, wax fiican markay ka heli waayeen oo macluumaad oo Abiy Axmed u gudbiyaanna way iska laabteen gebi ahaanba. Jabhadda Faanana waxay sheeganayaan inay gebi ahaanba iyagu mashruucooda uu sidiisu yahay, oo ay rajeynayaan inay Abiy Axmed kursiga ka qaataan, ayagana ay meeshaas la wareegaan. Marka xaaladuhu aad bay u adag yihiin, gooniyow. Abiy Axmedna culaysyo xooggan buu wajahayaa, inkastoo isagu uu sheeganayo ciidamadiisu inay awood badan leeyihiin, cid waliba to weerar kusoo qaadan ay iska celin karaan. Laakiinse waan u feestayn doonaa, maadaama uu hadda dagaalkiiba qarxay, Tigreeguna ay dagaal ka soo qaadeen, asaguna hadduu hadda jawaab bixiyo wuxuu noqon doonaa un dagaalku mid socda. Abiy Axmedna hadda wuu ka gaabsanaya arrintaas, laakiinse dagaalkan dagaal joogsan doono omeeko hadduu asagu ka gaabsadaba Tigreegan ka gaabsan doonin, oo ayagu kudhigooda raba inay xaaladda sii adkeeyaan, Abiy Axmedna kursiga ka ridaan.
Waa mahadsantahay, Cadaani. Waa arki doonaa wixii kasoo korra barnaamijyadaas oo dhan. Ee Eritrea oo iyadana diyaargarow dagaal ku jirta kadib markii ay dareentay dibaabaadka ay soo bandhigeen ciidamada dalka Etoobiya inay ugu talagaleen inay markaasi ku weeraraan dhulka Eritrea, ayay diyaar garow weyn ugu jiraan sidii ay uga hortegi lahayn. Wixii kasoo korra barnaamijyadaas oo dhan iyo xaaladda gobolka Salal oo cakiran, halkan ayaa ku daawan doontaan barnaamij Shargaree Melfo Garcia. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kuna doono, nabadgelyo.